ሙሳ ቢሂ፣ ሶማሌላንድ ፕሬዝዳንት፣ ክቡር አፈ ጉባኤ ታገሰ ጫፎ፣ ጠቅላይ ሚኒስትር ደመቀ መኮንን፣ የተከበራችሁ ሚኒስትሮች፣ እንኳን የኢትዮጵያ
Dowladda Itoobiya oo wadahadal dhex dhigtay Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaasoo kale dowladda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele oo ku dhawaaqay wuxuu haatan ka dambeeya in Jamhuuriyadda Jabuuti ay aqoonsanayso Somaliland, islamarkaana haatan uu xumaaday xiriirkii ula lahay dhanka Muqdisho iyo Xasan Sheekh. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Kenya la wadaagay walaaca uu ka qabo sida Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidaasoo kale ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele ay dhabarka uga jebiyeen, wuxuuna haatan sheegay inuu raadinayo qaab uu la heshiiyo dowladda federaalka Itoobiya. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Somaliland muhiimadda ay u leedahay in heshiiskaasi la gaaro. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne, dowladda federaalka Itoobiya ayaa heshiis waxay dhex dhigtay Madaxweyne Biixi iyo sidaasoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxay kala hadashay inay xaqiijiyaan wadahadal dhaba, sidaasoo kale ay gaaraan go-aan siyaasadeed oo ammaanka la xiriira, hoos loo dhigo caqabadaha, isku dhacyada, khilaafka gudaha, taa beddelkeeda la abuuro kalsooni wanaagsan, ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan qorshe dhaba, siyaasaduna ay noqoto wax dhinacyadu ay isku fahamsan yihiin, beddelkii buuq, dagaal iyo caqabado la abuuri lahay. Taas ayaa sidaasoo kale si weyn markaasi saameyn ugu yeelatay gobolka, waxaana haatan bulshadu isha ku haysaa tallaabooyinka xiga iyo go-aanada ay tahay in la wada qaato, iyadoo si weyn dadku isha ugu hayaan aragtidan, taasoo saameyn ku leh gobolka iyo markaasi dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa si weyn waxaa la isaga weydiiyey sida ay muhiim u tahay in dalalka gobolka ay qaataan aragtidan siyaasiga, sidoo kale ay u muuqdaan dana muhiima si ugu jirto in isfahamkaasi la abuuro. Dowladda federaalka Itoobiya dhexda ay u xiratay in labadan dhinac ay isfahamsiido, waxaana la fahamsan yahay tani sidaasoo kale inay noqon karto isbeddelka saxda ee ay tahay haatan in lagu dhawaaqo, iyadoo la abuurayo kala dambeyn siyaasadeed iyo isfaham buuxa, walow ay dadku isha ku hayaan aragtida la xiriira wadahadallada, soo afjaridda caqabadaha iyo in la gaaro door muhiim ah oo la xiriira nabadgelyada iyo isfaham guud oo ay dhinacyadu sameeyaan. Haddaba, iyadoo ay tani taagan tahay, dadka isha ku haya aragtidan ayaa soo jeediyey in hoos loo dhigo isku dhacyada gudaha, lana abuuro tallaabooyin ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo, iyadoo la isku raacsan yahay sida ay muhiim u tahay dalalka gobolka inay qaataan doorkooda siyaasadeed. Dhanka kale, Jabuuti inay ka fogaato Xasan Sheekh, dhabarka xijiso, ayaa Somaliland wax weyn u goysa, maadaama Ismaaciil Cumar Geele hore uu diiday inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo markaasi u arkayay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Balse haatan waxaa kordhay khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Khilaafka uu muddo huursanaay haatan waa isqari waayey, waxaana qorshuhu uu ku dambeeyey in bannaanka lasoo dhigo waxa halkani yaalla, sida ay muhiim u tahay dalalka gobolka inay ka fakaraan go-aanada xigta iyo sidoo kale siday u tahay in qorshahan bannaanka lasoo dhigo. Dadaalkan ayaa ugu dambeyntii wuxuu bannaanka keenay sida ay muhiim u tahay qorshahan in si adag looga wada shaqeeyo, dhinacyadu la yimaadaan dadaalka xiga, iyo sida ay waajib u tahay in xilligan wixii ka dambeeya aan la isku sii hayn dadaa markaasi isqaban karin, heshiis ahayn, sidaasoo kale aan isla socon karin. Dadaalkaas ayaan ugu dambeyntii bannaanka soo dhigay halka ay kala joogaan dhinacyada iyo sida ay muhiim u tahay in qorshahan si adag bannaanka loo keeno, taasoo ugu dambeyntii ku dambeyn kartaa in dhinacyadu ku qasban yihiin inay abuuraan xaalad ka duwan middan. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana bulshadu isha ku haysaa aragtida xigta oo ay tahay si adag in looga wada shaqeeyaa. Taas ayaana u baahan in si weyn dhinacyadu ay kaga fakaraan. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale soo bandhigi doontaa go-aanadii ugu dambeeyey, ama waxay u muuqan kartaa mid markaasi la xiriirta qodobadan. Taas ayaana si weyn u soo bandhigi karta go-aanadii ugu dambeeyey ama ka dhigan qorshe dhaba. Taas ayaana siyaasiyiintu aaminsan yihiin inay si adag gobolka iyo xaaladiisa u saameyn karto, iyadoo si weyn isha loogu hayo go-aanada qodobkan la xiriira.
Inkastoo ay muhiimad weyn u leedahay dalalka badankood, haddana Jabuuti waxay caddaysay rabitaankeeda ku aadan inaanu diyaar u ahayn inay xiriir la sii wado Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gudbiyey dowladda waddankaasi Kenya siduu kaga xun yahay go'aanada la qaatay. Wuxuu ka dalbaday in wadahadal la dhex dhigo isaga iyo markaasi dowladda waddankaasi Jabuuti iyo sidaasoo kale Itoobiya inuu kala hadlo, islamarkaana haatan wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu faraha kala baxo arrinta Somaliland, maadaama aanu jirin cid markaasi bedeli karta ama ka leexin karta halka ay markaasi wax jiraan. Dadka isha ku haya sidoo kale waxay leeyihiin qodobkani kama dhignaan doono mid abuuri doona nabadgelyo iyo isfaham, waxaana lagu qasbanaan doonaa wadamada inay halkooda kala joogaan, maadaama ay ku guuldaraysteen inay abuuraan kalsooni ka dhexaysa. Inkastoo qodobkani taagan yahay, haddaba dadku waxay wax iska weydiinayaan go'aanada xiga iyo sida ay u tahay in go'aan la qaato tallaabooyinkaas oo lagu qasbanaan doono dhinacyadu inay bedelaan aragtidooda. Taas ayaana muhiim u noqon doontaa halka maanta ay tahay in la hiigsado, iyadoo dadaaladaas ay soo bandhigi doonaan xaqiiqada rasmiga ee gobolka jirta, sida ay muhiim u tahay in laga fakaro tallaabooyinka la qaadanayo iyo waajibaad sida ay u tahay in ay caddeeyaan dhinacyadu go'aanada siyaasiga, wada shaqaynta iyo abuurista jawi siyaasadeed, taasoo u muuqata si adag in looga wada shaqeeyo. Tan ayaana si weyn u hubi doontaa go'aanada wadajirka ee gobolka horyaalla. Sidaas oo kale dadku waxay aaminsan yihiin in aragtidan si weyn ay kaga qayb qaadan karto, tanina sidaas oo kale muhiimad weyn ayay gobolka u leedahay. Haddaba iyadoo tillaabooyinkan jiraan, in isfaham la abuuro ayaa qayb adag ka qaadan doonta tallaabooyinkii ugu dambeeyey gobolka, iyagoo xaqiijin doona aragtida laga maarmaanka ee ay tahay sida adag in looga wada shaqeeyo. Taas ayaana dhinacyada u caddayn doonta halka ay tahay maanta in la gaaro isfahanada ugu horeeya iyo qiimaha ay u leedahay dhinacyadoo dhan in dadaalkaasi laga wada shaqeeyo, iyadoo la abuurayo kaalin siyaasadeed oo ay tahay si weyn in looga wada shaqeeyo. Dadaalkaas ayaa qayb ka noqon kara go'aanka keliya ay maanta tahay in si adag dhinacyadu u fahmaan. Dadaalkaas ayaa sidoo kale soo jiida doona go'aanadii ugu dambeeyey ama qayb adag ka qaadan doona dadaalada ugu horeeya ee ay tahay dhinacyadu inay si weyn u wada fahmaan. Taas ayaana abuuri doontaa kalsooni ka dhexaysa labada dhinac, iyadoo si adag loogu qaadan karo go'aankama dambaysa, iyadoo dowlad wanaagga iyo habdhiska siyaasiga ay u noqon karto Somaliland qorshaha ugu horeysa. Somaliland ayaa la aaminsan yahay haatan inay gaartay mid ka mid a markaasi qorshayaasheedii siyaasadda, ayna u muuqato inay go'aan u tahay halka ay maanta tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan, islamarkaana lagu gaari karo tallaabooyin wadajira. Taas ayaana sidaas oo kale qayb ka qaadatay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen, waxayna u muuqataa go'aanka ugu dambeeya. Sidaas oo kale waxay muhiimad gaara u leedahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka, xaqiijintooda iyo gaarista yoolkooda dhabta. Taas ayaana ka dhigan xalka keliya ee laga maarmaanka. Taas ayaana caddayn u noqon karta dhinacyadu halka ay hiigsanayaan. Walow dad badani ay arrintan isha ku hayeen, haddana si weyn ayaa qorshahan looga wada hadlay, waxaana tani muhiimad gaara sii doontaa isbedelada siyaasadeed, qorshayaasha qaran iyo sida ay tahay dhinacyadu inay ka heshiiyaan. Tanina sidaas oo kale isbeddel muuqda ayuu u noqon doonaa go'aanka keliya ee ay tahay sida dhabta in dhinacyadu u gaaraan, iyadoo si weyn qodobkani usoo jiidan doono isbedelada siyaasiga, xaqiijinta dadaal siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo halka ay tahay in la hiigsado. Walow dad badani aragtidan ay isha ku hayeen, haddana waxaa la fahamsan yahay sidaas oo kale in qodobadan ay dhiiro geliyaan natiijo wanaagsan oo ay tahay si muuqata in looga wada shaqeeyo, isagoo qodobkan sidoo kale noqon kara xaqiiqada rasmiga ee gobolka jirta. Taas ayaana caddayn doontaa hanaanka ay tahay isbeddel saxa ayna tahay dhinacyadu inay u fahmaan door siyaasadeed. Taas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey ee lagu heshiiyey. Tanina sidoo kale waxay u muuqan kartaa aragti saxa, iyadoo isbeddel siyaasadeed siin karta gobolka. Muhiimadda ugu weyna waa in la qaataa door siyaasadeed, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay u tahay dhinacyadu inay fahmaan. Tan ayaana qayb adag ka qaadan doontaa natiijada ugu dambeysa, waxaana la leeyahay tani si adag ayay u saameyn doontaa doorkooda siyaasiga, amniga iyo kala dambeynta, waxaana wadamada gobolka ku qasban yihiin inay dib uga fakaraan aragtidan, iyagoo si adag u wada hadlaya qaabka ugu habboon ee lagu abuuri karo Kalsooni bulshada ka dhexaysa. Taas ayaana saameyn weyn waxay ku leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa, ama caddayn doonta halka ay tahay dhinacyadu inay u fakaraan. Dadaalkaas ayaana qayb ka qaadan doonta in dadaal siyaasadeed la abuuro. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.